Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Koorsadeenii e-commerciga ahayd ayaynu ku guda jiraa. Koorsadan marka hore waxaan rabnaa casharadan basica waxaan ugu talagalay in bal horta waxa aynu baranayno iyo waxa ay yihiin iyo qaabka loogu shaqaysto iyo noocyadooda aynu ku fahno. Waxaa ugu horeeya marka waxa ay tahay: what is commerce? What is e-commerce? Waa maxay e-commercigu? Waa electronic commercigu waa maxay? Jawaabteeda markaa as koleto English ahaan bay u qoran tahay, laakiin muhiimadda waxaan rabnaa inaynu waxyar isla dhugano. E-commerce or electronic e-commerce, electronic commerce waa trading waaye oo goods and service ah. Tradingkaasi marka waa maxay? Waa meel ay lagu kala iibsanayo, madal aynu ku kala iibsan doono badeeco iyo adeegyo oo internetka dhexdiisa ah. Marka e-commerce haddaan maqlo, waa electronic commerce waaye oo online-ka wixii ka dhaca oo business ah ayaa waxaa loo aqoonsan yahay ama loo ogyahay in la yidhaahdo e-commerce. Marka waa business u dhexeeya, waa business ka dhacaya online-ka ama internetka dhexdiisa, isagoo markaa ku base garaysan magaalooyin, gobollo, qaarado iyo wixii la mid a. Waxaa lagu qiyaasaa sanadkan, qoraalkan waxaana kasoo xigtay platformka ugu ballaaran ee wax lagu iibsado, Alibaba, inuu qiyaasay 2.14 million billion people worldwide buy goods and service online. 2 bilyan iyo dheeraad dad ah ayaa ku kala iibsaday badeeco iyo adeegyo online-ka dhexdiisa. Mana aha waxaan ka hadlayno, waa sanadkan. Marka la yidhahdo Amazon oo 150 milyan ka samaysay storeskeeda laga dalbaday alaabo. Sidaa ogeed marka waxaan dareemaynaa in maanta bulshadeennu aysan weli numberkii la rabay aysan xagga e-commercega ka gaarin. Haddaba taasi maxay inaga ina siisay? Waxay inaga ina siisay fursad, fursaddaas oo ah inaynu e-commerce baranno, company e-commercegana dhisno, online-na wax kusoo iibsano, online-na wax ku iibino. Bulshadeena xoogaa waxa laga yaabaa inaysan ku baraarugsanayn, laakiin inta badan hadda dadku waa la qabsadeen magaalooyinka waaweyn in online-ka wax lagu kala iibsado. Online-ka wax lagu kala iibsado markaan leeyahay, hadda koorsadan aad iibsatay online-kaad ku gadatay oo macalinku hor jooga iyo macallin aada soo xaadirayso iyo albaabkiibaa xiran iyo ma leh, oo online baynu ku kala qaadanay digital. Marka koorsadan aad iibsatay marka iyadu product maaha, waa adeeg. Haddaba markaa waxyaabaha marka aan rabno waxa ay tahay oo aan rabno inaan: what's an e-commerce website? E-commerce website-ku waa maxay? Waxaan rabnaa inaynu tan ogaano. E-commerce website-ku waa madal aynu kusoo bandhigayno productiga aynu hayno. Tusaale, waxaan aniga China u dalbaday alaabo aada u tiro badan oo electronic ah, oo computero, mobilo, headphono, chargero, waxyaaba noocaas. Computeradu kala duwan yihiin, mobiladu kala duwan yihiin. Waxaan u baahanahay marka inaan iib geeyo. Marka laba wado waa wada qaadi karaa, midna waa qaadi karaa: in aan dhaho dukaan baan kiraysanayaa suuqa magaalada ay joogto ugu caansan, ee suuqyada suuqa ugu ballaaran, meel istraatiiji ah oo dadku ay wada marayaan, oo xilliyada qeybtood waddada jaamka ah oo dad badani dukaankayga hormarayaan baan locationkaasaan ka furanaya. Waxaan kaloo awood u leeyahay inaan haddana ku darsado inaan website samaysto, websitekaasna aan kusoo bandhigo productiga aan gadayo, maalinba mid aan sawiradiisa iyo informationkiisa, businesska meesha uu ku yaalo, inaan online-ka laga soo dalban karo oo qofka isagoo gurigiisa jooga aan u geyn karo baan ku tilmaamay. Haddaba markii aad meherad joogto oo dukaan aad leedahay oo dukaankaagu suuqa ku yaal.
Waxaa laga yaabaa dukaankaaga maanta inta kusoo gashaahay 100, inta qofka kusoo booqata, maaha iibka, inta kusoo booqatahay inay 30 qof tahay. Dukaanka waynu garan karnaa, dukaan irideed magaalooyinka waaweyn oo caasimadaha sida Muqdisho oo kale laga yaaba in iridaada maanta in 90 qof ay soo gasho. Laakiin ka waran productigaaga haddii ay arkaan maanta keliya 7000 oo qof oo magaalada aad joogto iyo magaalooyin kaleba ah? Waxay keenaysaa fursad dhaqaale oo kor u kacda, saleskeennii oo bata. Taasaa markaa e-commerciga ah ee e-commerce website-ka aynu dhihi karnaa, waana madal aynu ka diiwaan gelinay online-ka oo inagoo canshuurtii bixinay, laysankii qaadanay, notaayad. Hadhowdii waxaa dhacaysa businesskeenaasi aqoonsi rasmi inuu helo, oo waqtiyada qaybtood markaad bulshada la shaqaysanayso dee wixii in tuuga laga reebo, laga nasakho baa la rabaayo. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo adresskaaga soo dir, in lagu yidhaahdo shatiga ganacsi aada leedahay la kaalay, oo shaqooyinka qaybtood aynoo ka xiranto. Marka waa websiteku, marka waa meel waxa waaye dhaqdhaqaaq badani ka dhaco. Hadda magaalooyinkeenna anigu ma garan karo meel online-ka lagu canshuuro ee transactionska ka dhaca oo iibka ka dhaca, laakiin adduunka waa mid walba ahi waxay leeyihiin tax, canshuur baa la qaadaa, oo haddaa wax iibsanayso, haddaa Alibaba wax ka iibsanayso, canshuur baa laga qaaday. Marka aynu ku soconno. Marka waxaa noogu sii xiga typeska waa maxay? Noocyada e-commerciga aad bay u tiro badan yihiin. Awal afar bay ahaayeen, laakiin hadda waa laga sii badiyey. Waxaa ugu horeeya business to business, business to consumer. Marka business to consumer markaan leenahay waa inaynu ganacsade inuu qof wax ka iibiyo. Tusaale ahaan, waa tegey shirkad baan tegey, shirkad heblaayo, waxaan kasoo gatay alaab oo alaab online aan ka gatay. Marka waxay noqonaysaa anigu waxaan ahay consumer, iyaguna waa business. Marka business sell to individual customer, end user, the most common model within many variations. Marka waana kuwa ugu badan oo maanta transactionska dhaca ahi iyaga ayay ka dhacaan. Waxaa ku xiga marka business to business, laba ganacsado wax iska iibsada, laba shirkadood oo wax kala iibsada. Wax kala iibsi markaan leenahay, dee dabcan productigii iyo serviceka labadaba waa noqotaa. Laba shirkadood oo wax kala iibsada. Waxaa kale oo ay noqonaysaa consumer to business, adiga oo macmiil ah inaad company aada u adeegto. Logo aad u samaysay, halkudhig baa u samaysay, design baa u samaysay, shirkad weyn baa alaabta adeega u qabatay. Haddaba transactionkaas waxaa la yihahdaa consumer to business baa la yihahdaa. Waa qof, waxa waaye shaksi iyo business company xiriir dhex marayoo oo weliba dee waxa la hormariyo consumerka. Marka la hormariyo waa qofka wuxuu shirkadda u qabanayaa adeeg. Marka ma dhihi karno qofkaa shirkadda alaab ka gadi kara, laakiin waxaan leenahay inta badan adeegyada oo kale bay ku salaysan tahay. Waxaa jira marka consumer to consumer, laba qof oo iyagu isu adeega. Tusaale ahaan, laba qof oo ardada tan hadda ka mid ah baa midna adeeg kale u qabtay oo mid kale adeeg u qabtay. Wuxuu qaban kari waayo buu qabtay, commission baa la siiyey. Marka waa consumer to consumer, waa laba qof oo end user oo iyagu ganacsigaasi uu ka dhexeeya. Waxaa jira marka business to government. Governmentiga markaan leenahay waa dowlad. Dowladda waxbay u baahan kartaa inay iibsato. Dowladda Soomaaliya shirkadda hiblaayo wax ka iibsatay. Marka waa business to government waa ama government agencies, wakiilada dowladda. Sidoo kale consumer baa government wax u qaban kara. Adiga oo shaksiya baa dowladda ay deal kula geli kartaa oo adeeg u qaban kara oo program u dhisi kara oo database u samayn kara. Marka xiriirkaasna wuxuu noqonayaa waa consumer to government. Marka waxaanu hadda haynaa marka waa maxay? Haddaynu markaa fiirino inta aynu hayno, maxaa ay ka dhigan tahay? Waxa aynu haynaa midda koowaad oo business to consumer ah. Waxaynu kaloo aragnay business to business, Waxaan kaloo aragnay oo aynu tilmaannay consumer to business. Waxaan kaloo aragnay consumer to consumer, business to government, government to government to consumer to government. Marka intaasiba way jiraan. Waxaa kaloo jira marka ugu dambeyntii government to business, dowladda oo adeeg u qabata ama alaab ay soo saartay dowladdu, agensiyadeedu ama waaxyaha dowladda ama wasaaradaheedu inay businesska markaa ka iibsato, ganacsadayaasha ay ka iibsato. Marka waxa ay ka mid yihiin marka kulli waa noocyada e-commerciga uu u dhici karo baynu markaa halkaa ku tilmaanay. Qaybtan aynu hadda baranaynaahi waa ganacsiga online-ka ah iyo noocyadiisa. Marka waa inaa garan og tahay noocyada e-commerciga iyo siday u shaqeeyaan. Waxaan marka leenahay taariikh yar oo kooban ayaan ku darayaa oo waxyaabaha muhiimka inoo ah. Taariikhdaas marka waxa ay tahay 1969-kii ayaa markaa CompuServe founded. Waqtigaasa waxaa la sameeyey marketkan. Waqtigaas taariikhdaasi Mareykanka ayaa asaasay 1969-kii. Ohio, Columbus, Ohio ayaa soo saartay adeegii ugu horreeyey ee online-ka company sameeya, kaasoo ku base garaysnaa, isagoo aan ku base garaysnayn wax internet, laakiin ay ahayd fariimo in laysaga dalbado wax. Marka electronic data interchange, EDI, ayaa markaa telefoonadaasa markaa loo adeegsan jiray, oo telefoonadaas marka waxay ahaayeen kuwo suuragal ka dhigaya in qofku uu company intuu la hadlo yidhaahdo halaab hala iisoo diro, intaa hala iisoo raro. Waxaa kaloo marka xusid mudan online-ka transactionskiisii in ay markaa ay dhacday online transaction processing introduced markaa 1976kii. Waxaa kaloo markaa 79kii yimi electronic shopping, markaasaa la sameeyey goob shopping ah oo markaa la asaasay. 1983diina electronic commerce acknowledgement baa la sameeyey, oo markaa geedi socodka dhaqaale ee online-ka iyo ganacsigiisa kor u qaatay. Waxaa kaloo markaa lasoo casriyeeyey shirkadii oo markaa electronic mail samaysay. Mallkaasi marka wuxuu ahaa mid xilli walba furan oo alaab aad kala soo dalbanaysa. Waqtigii 1990kiina world wide baaba soo baxay oo internetka ah. The first secure online transactions in made 1994kii ayaa la sameeyey. Amazon ayaa 1995kii soo saartay eBay iyo online market markaa boom, oo markaa waxaa la helay internet. Mar haddii la helay, waxaa fududaatay in fursado badan ay yimaadaan. Waa laga maarmi waayey maadaama wax la kala gadanayo shirkad wax u dhacay dhexaysa oo markaa payment gateway. Marka payment gateway markaan kuleeyahay, marka aad wax iibsanayso, online wax ka iibsanayso, dabcan dee waxyaabo aada u tiro badan baad ku salayn kartaa. Oo gatewayga markaan leeyahay waa maxaad lacagta ku bixinaysaa, lacagtaada xaggee maraysa. Marka maadaama lacagtu ay tahay inherent risk oo khatar dabiiciya, shirkadda PayPal baa markaa lasoo saaray, iyadaa markaa soo saartay secure payment. Online shopping platformskii markaa waa ay sii kordheen waqtiyadii waqtigaa ka dambeeyey. Waxa ay noqdeen kuwo markaa dhammaantood loo riyaaqay, aadna loogu bogay. Qaybtan baan kusoo koobaynaa e-commerce iyo taariikhdii uu lahaa iyo noocyadiisa. Asalaamu calaykum.